Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aada u xasaasiya. Waxaa ka mid ah ismariwaa xoogan ayaa ka dhex taagan Villa Soomaaliya, kaas oo ku saabsan qabashada shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ka dhici lahaa dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ceebtii u weyneed ayuu dhex taagan yahay wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, waa Fartaag. Arrin uu ka hadlay qaraxii habeenkii dhowata ka dhacay xeebta Liido ayuu arrin cajiib ah oo lala yaabay ayuu ka hadlay. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa, welibana waanu dul istaagi doonaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Etoobiya ayaa iyaduna hub casriya u cajiiba soo bandhigtay. Talow dhulatuskaasi maxay ka wadaa? Bal iyadana warbixinteeda waan idinka dabageen doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noota dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalana commentiga hoose ayay nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ismarin waagii u weynaa ayaa ka jira Villa Soomaaliya, kaas oo ku saabsan 12-ka bishan iyo weliba qabashada shirka dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka dhici lahaa maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaaladiisa Kismaayo. Ismarinwaa adag ayaa ka taagan qabashada shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Jubbaland oo ay dowladda federaalk Soomaaliya doonaysay in ay madasha martigeliso ayaa weli diidan, waxaana sheegtay in ay ku jirto culays la dagaalanka argagixisada. Dudarkaas ayaa ka imaanaya madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo sheegaya in aysan 12-ka bishan imaan karin shirka madasha wadatashiga qaran. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in shirkan ay marsato dowlad goboleedyada guddida doorashooyinka. Ha yeeshee maamulada ayaa u muuqda kuwa hadda fahamsan ujeedka shirka, iyadoo la aaminsan yahay in ay Jubbaland sidaas u diidan tahay in ay madasha Kismaayo ay noqoto. Runtii dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii hore waxa ay go'aamisay in shirka madasha wadatashiga qaran lagu qabto Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Hase ahaatee dowladda Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka cagajiidaya, isaga oo weliba diidan. Hase ahaatee si farsamaysan ayuu u farsameeyey oo waxa uu sheegay howlo ad adag iyo la dagaalan argagixiso iyo dagaal baan ku jira, macnaha mashquul baan ahay, wakhti uma hayo in lagu qabta halkan ee iga dhaca. Ugu dambeyn xaaladdu jiq iyo jiq ayay maraysaa. Maamul goboleedada kale qaybo ka mid ah ayaa iyaguna ka cagajiidaya inay tagaan shirkaas, waayo sababtoo ah way og yihiin shaxda uu wato Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ujeedooyinka uu doonaya inuu dhex marsado isla maamul goboleedada. Sababta keentay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaado in shirkaasi uu ka dhaco Jubbaland. Isku soo wada duuduub, dhammaan xaaladdu jiq ayay isku tahay, waxaana laga cabsi qabaa ama laga yaabaa in uu fashilmo qabashada shirka wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo loo ballansan yahay inuu qabsoomo ama uu dhaco 12-ka bishan aynu ku jirno, welibana ka dhaco Jubbaland. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa diidan in shirkaas la qabto. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya wax wara oo dambe ama jawaab kale ama halka lagu qaban doono weli ma aysan soo saarin. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno wasiir Fartaag, waa wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee hadal aan laga filanaynin ayaa afkiisa ka soo baxay. Talow hadalkaasi muxuu yahay? Bal aynu wada daawanno marka koowaad.
Marka hore waxay soo qaadan jireen baabuur, waxay soo qaadan jireen dariis ciidan. Taas ayada waa lagu guulaystay, waa ku dhici waayeen. Habeen hore waa arkayseen saddex wiil oo aad u malayso inay calaq cabbeen oo qoryo wato oo surwaal iyo shaati kale galakaana wato ayay ahaayeen wixii mataqaanaa rabshanaya meesha rabshanaya, oo uusan dhihin dowladda may wax ka qabato oo uusan.
Runtii inta ugu muhiimsan Ee dadkuna ay la yaabeen ayaan inooga soo qaaday. Hase ahaatee, ninka sidaas u hadlaya waa wasiir dhan oo weliba amniga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya wax laga weydiinayo. Waxa uu sheegay qaraxii habeenkii dhowata ka dhacay Liido intaas oo qof ay ku dhinteen, intaas oo qof oo kalena ay dhaawac u yihiin. Ayaa waxa uu ku sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen saddex wiil oo soo cabay calaq ama khamri faqiireedka, kolba saad u taqaaniin. Nimankii dhammaa ee meesha qaraxyada ku soo galay, nimankii dhammaa ee ka dhex dagaalamayay intaasoo saacadood, ayaa waxa uu ka dhigay wax easy ah oo fudud wiilashii yaryaraa calaqa soo cabay ee xabadaha qoryaha aakaha la soo galay. Aaka haddii ay la soo geli lahaayeen, ma intaasoo qof ayaa dhiman lahayd? Ma intaasoo qof ayaa ku dhaawacmi lahayd meesha? Runtii waa dadka xilka inuu haya, waa dadka aynu mustaqbal aynu ka sugano. Waxa uu ku leeyahay saddex wiil oo soo cabay calaq ayaa soo galay, kadibna waa iska tageen. Runtii dadka aynu wax ka suganno ama Soomaaliyey, dadka xilka idiin haya, madaxda, waa kuwa caalamka shilka noocaas oo kale ah ama weerarada noocaas oo kale ah marka ay dhacaan, isagoo kale xilka waa laga qaadaa, waana la caydhiyaa, waayo waa shaqadiisa. Shaqada keliya ee loo diray waa taas. Adhi iyo geel iyo dameero toona looma dirin inuu raaco. Shaqada keliya ee loo xilsaaray uu bajedyada malaayiinka dollar uu ku qaato, weliba gaadhiga aan xabadda karin ayuu ka galay. Waa ninkii la doonayay inuu shacabka u soo dhex galo, isagii ayaa ka dhex baqaya shacabkii, gaadhi aan xabaddu karin ayuu saaran yahay. Isku soo wada duuduub, runtii arrintaas waa arrin cajiib ah oo lala yaabay. Hase ahaatee falcelinteedu waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho ayay u taallaa. Reer Muqdishow, wasiirkiini amniga waa kaas. Waxa uu sheegay saddex wiil oo soo cabay calaq inay soo galeen meesha, meeshii la ogaa wixii ka dhacay. Sidaas ayuu idinku jawaabay. Idinka ayay idin taalaa sidii aada uga falcelin lahaydeen. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Itoobiya ayaa soo bandhigtay hub casriya. Waa hubka halkan idinka muuqda, isla hadda ayay soo bandhigtay. Kolley bandhig kama aha ee waxa ay ka tahay dhoolatus. Oo talow dhoolatuskani yay u dhoolatusinaysaa? Waxa aan filayaa dhoolatuskani waxa uu si toosa uga socdaa, dhoolatuskani waxa uu si toosa ugu socdaa dowladaha kale ah dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Masar. Masar waxaynu ogsoonahay inay ciidamo cusub ay keeni doonto Soomaaliya, weliba iyada oo si toosa ugu biirtay ciidamada nabad ilaalinta ATMIS. Hase ahaatee Itoobiya ayaa soo bandhigtay hubkan casriga ah, waxa uuna ku soo beegmayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga uu wejigabax kala tegay kadib markii Itoobiya ay mowqifkeedii ay ku adkaysatay, halkaana shirkoodii uu ku burburay. Isku soo wada duuduub, runtii ma aha markii u horreysay oo hub noocana ay soo bandhigto. Hase ahaatee bishii hore ayay ahayd hub iyo gaadiid dagaal ay kala soo degtay dalka Jabuuti, taas oo looga keenay Imaaraadka Carabta, inay si toosa u soo gaadheen isla gudaha Itoobiya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.